Bismillahi raxmaani raxiim. Videogan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo qaabka loo xaliyo shan caqabadood oo lagala kulma inta badan marka la isticmaalayo shaxda barnaamijka MS Word ama table loo yaqaano. Sida ku muuqata tableka ugu horeeya ama shaxda ugu horeysa, haddii aad eegto dhinaceedaas midig, waxaad arkaysaa inuu ku jiro derbiga, macnaha warqadda geeskeeda inuu ka gudbay oo gudaha galaad arkaysaa. Marka waxyaabahan waxay dhacaan marka tusaale tableka ama shaxda laga soo koobiyo bog kale ama report kale ama document kale laga soo koobiyo, document cusub la keeno oo kale, waxyaabahan dhacaan. Marka qaabka lagu xalinayo waxaa waaye halkaa calaamadaas yar aad arkayso table markaan qalinkii saa u dhex keeno, eeg, markaan table gudihiisa qalin sidaa u keeno ama aan ku dhufto gudihiisa, calaamad yaroo isgoosa halkaa kaaga muuqanayso. Calaamadaas yaan ku dhufanayaa dhag. Markaan dhag siiyo, waxaa waaye isaga dhana iyo highlight garees maya oo dhammaantiisa habbaa korayo. Intaa markaan sameeyo, waxaan tegayaa, waxaa ii soo baxayo table toolskana ii soo baxayo, waa layout. Layoutkaasaan ku dhufanayaa. Waxaan imaanayaa halkan, maxaa ku qoran? Autofit. Autofit fanaxdaas yaraan qodayaa. Waxaan leeyahay autofit window, window gudihiisa soo geliyaan leeyahay, warqadan gudaheeda soo geli aan ku dhufanayaa. Xogaa qaabkaasuu noqonayaa. Marka soo intaas kaaga filan. Marka tan kaloo xigto waxaa waaye inappropriate column size resulting in a wastage of page space. Tablekan ama shaxdan haddaad eegto, waxaad arkaysaa in halkan qoraal badan, maadaama uu halkan qoraal badan ku jiro, waxaad arkaysaa in dee spaceyadan oo kaleeta, fiiri meelahan oo kaleeta, hadda space badanaa ka dhiman. Xasan gadaa oo erigan Xasan ama Cabdi, space badan halkan ku jira in wax lagu qoro ay noqoni karta inta sidoo kale, laakiin ciriiriga meesha qoraalka badan uu ku jiro ciriiriga galay. Marka haddii aad rabto inuu si fiican uu dheelitiran ugu wada galo, sidii oo kale halkan aad tegaysaa, kadib waxaad tegaysaa table layout, sida halkii hadda aan tegaynay. Halkan aan tegayaa, tokadan waxaan qaadanayaa autofit to contents. Waa kaa. Marka saas isku aruurinaya. Intaa kadib markaad waxaad samaysan kartaa, maadaama hadda tan ay laba laabantay, Cabdigii sidan uu noqday, halkan oo kale double click dheh, kadib khaaska qaabkaas isku aruurinaysaa. Marka tablekaaga wuu quruxsanaanaya dhammaa sidaas. Tan kale xigta waxaa weeye uneven row height. Haddii aad fiiriso tablekan, waxaad arkaysaa rowgan, rowgaas heightkiisa, macnaha gudihiisa ballaca gudaha ku jiro iyo kan inay kala duwan yihiin. Kan iyo kan waa almost isku mid camal weeyaan labadaas, kan 200 ku qoranta iyo kan iyo kanna waa isku mid ayaguna. Sidoo kale waxaad arkaysaa, fiiri, columnkan waa weyn yahay, columnkanna waa yar yahay. So waxaasoo idil inaad mataqaanaa saxdo waa muhiim ayadana. Waxaad ku saxaysaa, waxaad leedahay isla table dhanaad highlight garayna, sida hadda tii hore aan kusoo sameynay. Qaybtaas yaraan ku dhufanayaa. Markuu sidaa highlight iigu noqdo, waxaan tegayaa layout. Layout markaan tago, tookadan waxaan ku dhufanayaa distribute rows, kaasaan ku dhufanayaa. Wuxuu noqonayaa the same wada noqonaya gudaha rowska isku mid ay noqonayaan. Kadib haddana waxaan dhahayaa si tan ah u saara ayadana distribute columns, columnyadana iyadana waa isla ekaanayaan. Marka waa kaa tableka qaabkaas u quruxsanaade. Aduu markaa kadib haddii aad rabtid inaad gudahan yareyso, intaa dhahdid, then kanaad ka yareyn kartaa oo qaabkaas halkanaad yareyn kartaa. Then markaad waa yareysanaysaa, caadi ku noqonaya. Okay, caqabada afaraad waxaa weeyaan less or more gap between table borders and text. Haddii aad u fiirsato qoraaladan ku jira shaxdan hadda ama tablekan inoogu qoran, derbigay ku wada dhegan yihiin. Eeg, derbigay ku dhegan yihiin. U fiirso kan magacaas Cabdi meeshuu ka bilaabanaya iyo derbiga tableka space u dhexeeya. Tan sidoo kale wakaa, waana sida caadiga loo rabo muxuu ahaa inuu noqdo. Laakiin kan tableka waxaad arkaysaa inuu derbiga ku dhegan yahay. Fiiri qoraalka derbiga ku dhegan yahay, labadan waa 270. Kan fiiri, halkaas derbiga ku dhegan tahay, tan way ku dhegan tahay, dhammaan qoraalada derbiga ku dhegan yihiin. Sidaas oo kalena lama rabo. Marka waxaa dhacday arrintan marka mataqaanaa intaad online kasoo koobiso tableka oo si qaldan intaad usoo koobiso aad u keento documentiga, aad u keento Word u keento, way arrintaa dhacdaa. Marka waxaad ku saxaysa waxaa weeyaan sidoo kale waad wada highlight gareyna, calaamadaas yaraan ku dhufanayaa, kadib layout baan tegayaa, kadib waxaan tegayaa cell margin, kana soo qaadanaya. Markaan soo qaato bartan, waxaa leeyahay marka left, dhinaca bidixda waxaan ka rabaa inay ii noqoto tusaale meeshan aan garaacayaa. Badanaa sida oo defaultiga 0.08 waaye, rightigana isagana sidaas oo kale waaye. Marka sida defaultiga gee, defaultiga waa noocan. Haddaad rabto intaas adiga waa ka yareyn kartaa, laakiin defaultiga waa noocan, waxa waaye 0.08 weeyaan. Okay, marka diyaaro. Marka kaa qoraalka uu soo sikaday, nidaam caadi uu kusoo noqday. Marka tablekaagi problemka shanaad oo aad kala kulmi karto tableka waa kan oo kale. Eeg tablekan haddaad u fiirsato, waxaa waaye kow, labo, saddex rows waaye. Saddexdii rows Rowgan ayaan qaybtan columnkan kaga qornay qoraal. Qoraalkii wuu batay. Maadaama uu batay, pagekana meesha uu dambeysay uu marayo wuu gudbayaa. Marka qoraalka pageka kale uu gudbayaa, laakiin markuu pageka kale u gudbo wuu kala go'ayaa. Fiiri, qoraalka wuu kala go'ay. Qofka marka halkan akhrinayo, halkan haddana waxoogaa uu ku wareeraya. Sidanoo kale marka ma fiicno. Waxaa fiican qoraalka inuu israaco, uu ama boggaas isku raaco ama bogga kale uu isku wada raaco ayaa wanaagsan. Qaabka loo sameynaya marka waxaa waaye, waxaad ku dhufanaysaa halkan. Ka sidaa ugu dhufto, waxaad tegaysaa layout, kadib waxaad tegaysaa properties, ama adoo halkaa maraya waxaad leedahay right click, kadib waxaad tegaysaa table properties. Meeshaad ka aadaba adigu properties inaad tagtaa la rabaa. So properties markaan tago, waxaan ku dhufanayaa rowskan. Rowgan markaan ku dhufto, halkan fiiri, allow rows to break across pages. Tanaan tickta ka qaadaya. Hadda allow waa u ogol yahay inuu break gareysmo, labada bog uu u kala go'o ee rowgaas. Halkii row ee halkan ahaa Xasan ku qornaa inuu kala go'o, laba bog uu kala go'o ayaa hadda saarneedo, macnaha tick baa saarneed. Laakiin haddaan ka qaado, ma kala go'ayo. Word wuu fahmaya, isagaa saxayo. So okay aan leenahay. Wakaa marka qaabkan uu noqonaya. So qofka akrinaya marka qoraalkan kuma wareeraya. Toos qoraalkan inuu is wada leeyahay, sidaa uu flowgiisa noocaas uu yahay fiican. Marka halkan waxaa ku harta laba row, halkanna waxaa noogu hartay rowga kaleeto qoraalkiisa soo raacay. Marka caqabadahaas noocaas qaabkaas ayaa loo xaliyaa.